Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, sabti wanaagsan. Sabtida adeeg baa la isku ogaaya, maanta weli adeeg lama aadin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan, faraankeyga oo ah faamilkeyga, aad ayaan idinka mahad celinayaa. Soo dhawaada comment ku dhiiglayaal, idinkuna soo dhawaada. Waa comment ku dhiiglayaal ma dhihi karno waa fareenkeena, mana dhihi karno waa faamilkeena, sababtoo hadday faamilkeena yihiin ama fareenkeena yihiin, waxay tixgelin lahaayeen fareennimada, waxay tixgelin lahaayeen faamilnimada. Aad baan idin wada jeclahay, aadna waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin jeclaa, qalbigaad ku taalaan. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tu waa dhankaaga. Aadna waan kaaga mahad celinaya haddaad hore iila joogtay, mahadsanid. Haddaad igu cusub tahayna aad baad umahadsantahay. Maanta wejiga scrub bay marsan, gurigaa la joogaa. Hadda dhowo horta laga soo kacay 2dii duhurnimo ee horda laga soo kacay, wax yar dhiman 7 saac iyo xoogaa laga soo kacay. Shuweya carabiga xoogaa iskuma fiicnin, laakiin shuweya laga soo kacay. Xalay xilli dambe waan iska soo joojiyeeday, ilaa 5tii waxaa iska soo jeeday kabacdina. Aad baan idin jeclahay, aadna waan idin salaamayaa, aadna waxaan idinka mahadcelinayaa markasta dhiirigelintiina iyo garab istaagiina iyo ducadiina. Laakiin bishaan lagu jiro haddii ay dhammaato, waxaan leeyahay muraad. Haddaan inta ka sheegana way qaadayaan oo waxay geenayaan sooshaalka. Sooshaalkana ma doonayo in sirtaydu iiga sii hormarto, insha Allah biidnillaahi alkariim, iyo waxa aniga aan damacsanahay inay hortayda tagto, yacni anigii oo ulihii guranayo in la iga sii hormariyo ulahaygii oo aniga la igu garaaco ma doonayo. Waxaan rabaa inaan ulahayga aniga gurto, ulahayga markaan gurto kabacdina aniga aan ku garaaco ayaga. Waxaan idinka codsanayaa oo si soomaalinimo ku jirto idinka codsanayaa, walaaltinimo ku jirto, faamil ahaan ay ku jirto, fareen ahaan ay ku jirto, wax walba ay tahay, inaad muraad baan leeyahay, insha Allah biidnillahi alkariim. 10ka beri ee Carafana waa soon. Sagaalaadka qof baa soomi kara, maalinka sagaalaadka ee dadku way soomi karaan, inta kalena waa la soomayaa. Laakiin already anaga maanta bisha 10 waaye, xala soonaa noo bilowday, aniga iyo faamilkeygaba, anigoo og inaan sonkor qabo, anigoo og inaan xanuunsanahay oo soonku aada u xajin karin. Waxyaalaha maanta aan banaanka ugu bixi waaye, aan guriga u dhex joogo waaye oo adeeg doonan lahay. Waxaan codsanayaa marka, muraadaan leeyahay, dad waxaa jira muxsiniin ah, walaalo Soomaaliyeed ah oo sooman, oo 10kaas beri ee Carafo sooman, oo aniga waalidkay kamid yihiin, oo ani aan kamid ahay, oo ani walaalahay kamid yihiin, oo idinku aad kamid tihiin, oo idinka faamiladiinu ay kamid yihiin. Marka waxaan codsanayaa inaad sii share garaysaan oo sii like garaysaan oo gaarsiisaan cid kasta. Please i caawi, maanta la i caawi 10kaas Carafo in qof kasta iisoo duceeyo oo wiilasheyda maqan ee xaqdarada ku maqan ee gacanta cadowga iiga jiro, ee Cabdiraxmaan leh, ee Cabdishakuur leh, ee Cabdixaafid leh. Cabdixaafida u weyn, Cabdishakuuraa ku xigo, Cabdiraxmaanna wuu ugu yaryahay. Si la iigu soo duceeyo oo ummadda Islaamka ay iigu soo duceeyaan, waxaad sameysaa iisi share garee Facebook, meel kasta dhig, si hooyo kasta oo ilmo ka maqan yihiina Ilaahay inuu ilmaha usoo celiyo baan Ilaahay ka baryanaa dhammaanteen, oo leh Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, guryaha nalku ka damay ee khayrkaagu ku dhacay, sababta khayraan dhihi karnaa haddaan dhahno masiibaa nagu dhacda, haddaan dhahno Ilaahay wax ka weynuu nagu haayaa, alxamdulilaah. Marka si la iigu soo duceeyo, muraad baan leeyahay bisha sideedaad, muraad Baan leeyahay bisha sideedaad, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxa keliya oo i anfacayo oo i caawinayo oo i caawin doono oo aan heli doonaana waxa waaye ducadiina. Ducadiina ayaan heli doonaa. Walow muraad ilmaha xaggiisa aan leeyahay oo sooshaalka dhinaciisa igaga xiran, aana ka wada hadalnay hadda ka hor, haddana aan ka wada hadli doono. Markii ay soo baxdo muraadkaasi soo baxo oo ama ku dhammaado khayr oo Ilaahay ducadiina ii aqbalo, ama uu ku dhammaado khayr oo Ilaahay sidii uu ka dhigay ay noqoto, laba jeeraba shar waqtooka hayaa layiri, khayr wax kumama dhimee. Khayr haddii ay kusoo dhamaatana waa idinla wadaagi doonaa. Hadda laakiin idinlama wadaagi kari sababo jiro awgood, dad meeshan ku jiro oo ruufyaana ah oo sooshaalka war u qaadaya awgiis idinlama wadaagi karo. Xataa waxaan idin tusi lahaa waqtiga la ii qabtay, laakiin idinma tusi karo sababtoo ah ruufyaanadii meesha jooga. Dadka shalay fiidiyooyadeeda qaaday baa maantana qaadi doona wax walba oo aan meeshan ka sheego. Marka aada waxaan uga mahad celinayaa sida aad markasta ii garab taagantihiin, sida aad ii dhiirigelisaan, sida aad iila danqataan, sida aad ii dareentaan, sida aad iila oydaan, sida aad maxay iisoo xiriirisaan. Intaba aad baan idinka mahad celinayaa. Channelkan haddaad ku cusub tahay, waa channelkaaga, waa kayga. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tu waa dhankeena. Maanta oo Sabtiya waxaan idinka dalbanayaa oo Carafo 1 tahay, maanta Carafo waa 1, maanta oo Carafo 1 tahay, waxaan idinka dalbanayaa, please and please, waxaan idinka dalbanayaa in aad meel kasta clipkeyga gaarsiisaan ood ii share garaysaan oo la iisoo duceeyo wiilasheedii inuu Ilaahay gurigeeda kusoo celiyo. 20-ka Carafo, marka 10-ka Carafo la gaaro ee 20-ka bishan la gaaro, maalinta ciidda aada isu diyaarinaysaan, aniga gurigeygu wuu madowya. Adiguna waxaad isu diyaarinaysaa ciid. Waxaa laga yaabaa maanta inaad jirtid shopping, aada ilmahaaga u adeegeysid. Anigu saddexdii wiiloo aan dhalay ee Cabdixaafid u weynaa maanta 6 sano jiro, alxamdulilaah. Cabdishakuur 5 jir uu yahay, 5-ta sano hadda u buuxsantay. Cabdiraxmaan sanad iyo 7 bilood hadda uu jiro, 12-ka bisha sanad iyo 7 bilood uu noqonayo. Midna uma shopping garaynaayo, uma adeegayo, ma ciidsiinayo, sababtoo ah maba arkayo taariikhdaas iyo taariikh u dhow, taariikhdaas iyo taariikh u dhow ma arkaya. Cabdiraxmaana iigu soo sokeeya labada asbuuc hal mar aan arkaya. Waxaan arki doonaa 22-ka bishan, 2 maalin kabacdi marka la ciido baan arki doonaa. Cabdishakuurna 12-ka bisha sideedaad baan arki doonaa, waa bil kabacdi marka la ciido, adigu 2 asbuuc kabacdi waaye. Cabdixaafidna asaga ballankiisa meelba kuma sheego, meelna kuma haayo. Ilaahay subxaana watacaala wax ka baryayaa inuu meel dhow iisoo dhigo Cabdi Xaafid ballamihiisa iyo aragtidiisa, maadaama uu yahay cunuga reerka u weynaa, maadaama uu yahay cunug ifahmaayo, maadaama uu yahay cunug yaro aada u qalbi fiican oo hooynimada dareemayo oo waalidnimada dareemayo oo ku fahmayo. Haddaba adiga oo maanta shopping ku jiro, adiga oo maanta adeeganayo, adiga oo maanta ilmaha gurigaaga ku joogaan, adiga oo ciidda isu diyaarinayso, aniguna aanan ciid haysanin iyo gabdhaha ila mid ah, lacagtiiyaan haysanaa, lacagtii waa haysanaa, bangiyadeeda lacagaa ku jirto, xoogiyaan haysanaa oo ilmaha iyaga waa usoo shopping garayn karnaa, waa usoo adeegi karnaa, dukaamadiyaa wada furan oo aanu tegi karnaa. Haddana ma haysano ilmihii aan waqtigaas oo dhan ku bixin lahayn. Saaka wax aan ka jeclaan lahaa oo Ilaahay abuurta, wallaahi bilaahi tallaahi, saaka waxaan ka jeclaan lahaa intii la isoo waco in la i dhaho maalinta ciidda ilmahaaga waa arkaysaa u imo, 20-ka bisha ilmahaaga waa arkaysaa u imo. Halkaas intaan baw ka dhaho oon isnaab iska tago oon kaba ka soo gado saddexdeyda wiilba, oon dukaamada kala galo, oon dhar usoo shopping gareeyo, baan weliba toortana ugu sii dari lahaa markaan u tegayo.
Si ayaga aan u farxad geliyo. Markaasaan waxaan u gadi lahaa alaabta ciyaarta, laakiin maya, ma haysto, ballan xataa kama haysto. Maxaad marka igu caawin kartaa? Adiga ilmihii guriga kuu joogaan, adiga maanta shoppingka ku jiro. Waan ogahay hooyo kasta oo Ilaahay wax siiye, hooyooyin waxaa jiro aan waxba awoodin, waxna haysan, ilmahana ciidsiin karinin. Ilaahay waxaa lee eegana faraj kheyr qabo ha u furo. Intii aad ciidsiin kartid ood ka gaari kartidna ciidsii oo caawi, waa walaalo Soomaaliyeed. Inta haysatana ama maanta igu meersan oo xaafadaha dhinacyada iga jiro degan, ama kuwa hore iga jiro degan, ama magaalada ila degan, ama aanu asxaabta nahay, shopping ay ku jiraan. Aniguna waxaan ku jiraa Ilaahayo, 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 maanta, maanta Ilaaho la isoo wacaa oo la idhahaa ilmahaagii 20-ka bisha waad la kulmaysaa, si maalinkaas ciidda ah, sababta maalinka ciidda hooyada ilmaha laga haysto mooraalkeed maalinka uu ugu xun tahay. Haddaan runta iyo xaqiiqada idin sheego, maalin kasta hooyada ilmuhu ka maqan yihiin maalin qurux badan uma aha, oo ilmaheedii baa maqan, oo beerkeedii baa maqan, oo maalin kasta way iska murugaysantahay, way fikiraysaa, way welweleysaa, waxay leedahay maxaa lagu soo dhihi doonaa, ma mid baa gacan ka jabaa lagu dhihi, ma mid baa lug ka jabaa lagu dhihi, ma mid baa xanuunsan baa lagu dhihi, ma mid baa wax geystaa lagu dhihi, ma mid baa hooyadu adugu wax badan bay ka fikiraysaa. Haddana maalmaha ay noogu xun tahay waxaa ka mid ah maalmaha ciidda. Salaada ciidda markaad aadid oo masaajidka aadid, qof iimaan laato iimaankaa ku celinaya, laakiin markaad tegtid oo meelihii la isugu imaanaya tegtid oo masaajidada tegtid, ama aad suuqa u baxdid oo qof kasta ilmihiisa asoo gacanta haysto uu kaa hor yimaado, ama qof kasta asoo ilmihiisi qurux badan yihiin usoo labistay oo la socdaan galabkii meesha meelaha lagu ciyaaro ciyaarta loo geeyo uu u wato aad aragtid. Horta waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa inaanan dad xaasidiina ahayn dadkayga ilmaha laga qaatay, oo kuwaasba waa ku faraxnaa. Waxaan ugu faraxnaa waxa waaye, kaagii haddaad weyday kan walaalkaa ha kuu ciido, kaagii adigu haddaad weyday walaalkaa kiisa ha kuu ciido. Kayga haddaan waayay, walaalaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee wadanka ila degan, ama kuwa aan qaraabada nahay ahaadaan, ama kuwa wadanka ila degan ahaadaan, ama idinka ha ahaadaan, in aad ii ciidaan waa wax Ilaahay loogu xamdiyo, idinkoo faamiladiina wada jiraan. Laakiin annaga markaas ayada ah dismoral aan dareemeynaa. Waxaasoo dhan waxaa naga bixin karo Allah subxaana wa tacaala awoodiisa, waxaanan caawin karto ducadiina dhammaantay, idinku aan kala reebeyn, aniga, qof kale, mid aad taqaanid, mid aadan aqoonin. Faatixada noo mar markii aad afurtid, nagu caawi in Ilaahay subxaana watacaala uu awlaadeeda soo celiyo. Please and please, maanta i caawiyo, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo saara. Like-ta waxay iga caawinaysaa inuu codkayga meel dheer gaaro. 10-kaas maalmood dadka sooman inay iisoo duceeyaan. Aadna waad umahadsantihiin, waan idinku dheeraaday, ma rabin saas idinku dheeraada, waxaan salaay 8 daqiiqo meelahaas, laakiin taqriiban hadda 14 daqiiqo maraya. Aad baan idin salaamaya, waan idin jeclahay. Aan isu soo ducayno, waan idin soo ducaynaya, idinkuna iisoo duceeya. Thank you. Waanigoodane waa miskiintiina Axmed ahayd. Peace and love, waan idin jeclaa insha Allah.